Waaya wasiir tahay, amniga Koonfur Galbeed yaa mas-uulka ah? Ma amniga magaalada, ma magaalo oo maamul leh in oo qolo walba xaafad iska xirato oo ciidan meesha isku aruuriyaan sax miya?
Ilaa hadda Ilaa hadda cid waddo xiratayna ma laha Baydhabo, cid guri isku aruurisayna ma laha.
dowladnimada.
Haddaan si magac ahaan aan u sheego, guriga galabkii dagaalka ka dhacay oo la weeraray waxaa iska lahaa taliye la yaqaano oo magaalada taliye ururna ka ahaa markii dambena xilka laga qaadayoo.
Laakiin qof baxsad ah oo ciidamada amniga soo dhaawacay oo lagu daba joogo diiday in
Aan u tagno ururkan oo ka howlgala Goofguduud Buuray, saddex taliya urur oo iska soo bedeshay meesha ku jirto. Marka taliyayaashaas iyo gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii amniga oo aan naqaano oo aan qaraabanahay qaarkooda lama dhihi karo burcad waaye iyo jidgooyay dhigteen lama dhihi karo. Qaarkooda dad siyaasiyan ka soo horjeeda maamulkay ahaayeen, laakiin hadda uun shaqo iyo siyaasad ka shaqaynayno meel isaga iska fadhiyey oo isaga baashaalaya, gurigooda lagu tagay oo lagu xabadeeyey. Marka dee marka laga hadlayo burcad, nidaamka dawliga wuxuu yaqaanaa burcad waxbuu u yaqaanaa qofka in lasoo eedeeyo, maxkamad la geeyo, lasoo looga waco maxkamadda, markuu tegi waayo kadib maxkamadda waaran usoo jarto lahado ha lasoo qabto, marka kadib la weeraray.
Xataa dowladdii ma caddeyn karta inuu burcad yahay.
Hadda dowladda laftigeeda wax ay ku caddaysay burcad inay tahay meesha ma jiraan. Marka dadkaas burcad ma aha, laakiin maadaama xabaddii si kama ah iyo si kas ahba ay meesha uga dhacday oo ayay dowladda markii horeba ay ku talagaleen inay guryaha dadka burburiyaan. Ma aha keliya dhacdo maanta dhacday, 3 sano ka hor waxaa ka dhacday dhacdo noocaan oo kale ah gurigii musharax Farkeeto aan naqaano oo dib u heshiisiintii meesha loo aadayay ka hor lagu burburiyey gurigaas, laguna laayay dhalinyaro la yaqaanay oo waxgal u ahaa deegaanka, deegaanada Koonfur Galbeed waxgal u ahaa lagu laayay. Marka waa maamul ku sifoobay inuu qof allaale qofkii ka ra'yi duwan, ka siyaasad duwan rabo inuu iska caburiyo, iska weeraro. Dadkaas saasaa loo weeraray. Wax burcadda la dhahayo iyo waxa ay hadlayeen midna ma
Waaya wasiir, isqabadsii dagaal 2 maalin socday dabcan way dagaalamayeen, ama saraakiisha ku sheeg ama burcadaba, waxaan rabnaa aan dhahan ciidanka meesha ka dagaalamayay 2 maalin ay dagaalamayeen, 2 maalin dad hub haystay ahaayeen. Adigana waxaa leedahay ayaga dad oo howlgab ama shaqooyinka laga qaaday. Sidee isku qabadsiinaysaa?
Horta diinta iyo sharciga Soomaaliya wuxuu qabaa, waxay qabaan qofka muwaadinka ah ama muslimka ah inuu naftiisa iyo maalkiisa badbaadsan karo oo u diriri karo, u dhiman karo, u dagaalami karo. Dadkan wadooyinka magaalada soo gala isbaaro may dhigan, magaalada dhexdeedoo la yaqaano isbaaro ma dhigan. Qof ay maanta bastoolad ku qabteen ama qori ku qabteen oo mobaylo ka qaateen ama hanti ka qaateen oo maxkamadda intuu tagay soo dacweeyey oo hebel iyo hebel baa dhacay dhahay ma laha. Wax burcadnimada caddaynaya ma jiraan. Laakiin qofka hadduu hubaysan yahay oo sarkaal dowladeed ahaa oo xilkii laga soo qaaday oo uu iska ilaaladiisii iyo iska wato meel jooga, haddii la weeraro wuu isdifaacayaa, naftiisaa loo yimid iyo gurigiisii iyo maalkiisa.
Waaya wasiir tahay, Amniga Koonfur Galbeed yaa mas-uulka ah? Ma amniga magaalada, ma magaalo oo maamul leh in oo qolo walba xaafad iska xirato oo ciidan meesha isku aruuriyaan sax miya?
Ilaa hadda Ilaa hadda cid waddo xiratayna ma laha Baydhabo, cid guri isku aruurisayna ma laha.
dowladnimada.
Haddaan si magac ahaan aan u sheego, guriga galabkii dagaalka ka dhacay oo la weeraray waxaa iska lahaa taliye la yaqaano oo magaalada taliye ururna ka ahaa markii dambena xilka laga qaadayoo iska nani meesha iska jooga ahaa.
Cabdiraxmaan Nishow.
Guriga Cabdiraxmaan Nishow gurigiisaa lagu weeraray. Gurigiisa checkpointi ma aha, gurigiisa ha lagu weeraro. Dagaalka in la weeraro waxaa ka horeeya nidaam dawli hadduu jiro oo nidaam
Laakiin qof baxsad ah oo ciidamada amniga soo dhaawacay oo lagu daba joogo diiday in
Aan u tagno qofka baxsadka laftigiisa, aan u tagno qofkaas. Qof shacab uu ahaa, wuxuu lahaa in la dacweeyo, maxkamad laga dacweeyo, waxayna noqon lahayd arrin madaniyay noqon lahayd. Marka laga hadlayo dacwadaha iyo arrimaha galalka la xiriira dhulka, arrin madani waaye. Madanina waxaa laga dacweeyaa maxkamadahan oo gobolka iyo degmada Baydhabo. Haddii maxkamadda gobolka Baay laga dacweeyo, qofka ou imaan waayo, maxkamaddaa waaran soo qarto, waa la weerari karaa. Laakiin ninkii qabiil ahaan haddii loo weeraro oo dhul dad ay isku haystaan oo qaraabo dowladda u dhow iyo qaraabo ninka ay qaraabo yihiin, haddii intay dhul isu qabsaan isxbadeeyaan, lama dhihi karo dowladda ma weerari karto. Waxay ahayd haddii dhulka xataa dowladda ay leedahay, haddii dhulkii uu ku habsado oo dhaho dhulkan anaa iska leh, sharciga wuxuu qabaa In la dacweeyo, maxkamadda looga waco, hadduu imaan waayo maxkamadda waaran u soo qorto, saas lagu weeraro. Ilaa ay hadda dowladda meel ay ku sheegtay waaran maxkamadeed baan ku weerarnay guriga wasiirka ha noqdo ama guriga taliyaha ha noqdo, waxaa lagu weeraray amar madaxweyne.